Iyo dowlad la-aan inuu taa la yimaado. Anigu kaal cadaala ahaan walaalaha Ciise aad baan uga xumahay oon uga raaligelinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa shacbiga Ciise ee xeerkan u qabto ee Jabuuti jooga, shacbiga ismaamulka deegaanka iyo ismaamulka goonida Diridhababa waan ka raaligelinayaa. Shacbiga Somalilanderka ee Belweynta Ciise iyagana waan ka raaligelinayaa. Guud ahaan Ciise weyne ayaan leh, walaalayaal, raalli ka noqda, lama qabno, waa tala xumo, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna saaka Somaliland waa ku khasaartay, idina waa ku khasaarteen, beelo way ku khasaareen, qaranku wuu ku khasaaray, dowladnimaduna way ku khasaartay. Marka aad iyo aad baan raalli idinka siinaynaa. Waxaan ka raali gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan ka raali gelinaynaa Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, qurba joogta iyo guda joogta Beelweynta Ciise, talaxumada iyo doqonnimada lagu kacay. Su-aal kale.
Sii daaya, su-aal qabaa.
Anaa su-aal qaba, anaa su-aal qabaan dheere. Fiiri, ana muxuu ahaa Maxamed, maya, Diibaan.
Ah, sii daaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Siila ayaa iskale. Waa hadda soo galay, marka Siila ayaa iskale, Ciise miyaa leh, mase Samaroon baa leh, mise Somaliland baa leh, mase Jabuuti baa leh?
Saylac waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa dega Gabooyo, Arab, Habarawal iyo Garxajis. Magaalada Ceerigaabana waxaa dega Garxajis oo majority in Warsangeliya iyo Dhulbahante iyo Abdiraxmiin oo Habar Jeclaa. Haddaad igu tiraa magaalada Hargeysa yaa iskale, dee aasaaskii aniga aasaasay, laakiin waa magaalo dee way degan yihiin beelo badan oo waanaa kuu sheegay. Magaaladan waxaa degan Ciise iyo Samaroon. Weliba Samaroon iyo Ciise oo dhan ma wada degee. Reerka la yidhaha Maxamed Caso, Bahabar Celiya, Bahabar Aadan waxay joogaan Gabiila iyo intan. Samaroon oo dhanna deegaanadan ma wada joogto. Samaroon qaar baa Etoobiyaan oo Qulajeed jooga, qaar baa Ubare jooga. Reer Nuur waxay joogaan meeshan la yidhaha Dilaa. Aadan Yoonis Wajaalay joogaan. Bahabar Aadan waxay joogaan magaalada Gabiiley. Ciise oo dhani ma wada jooga, waa Diridhabe iyo Jabuuti kala degaan. Ciise halkan degaa Mabaasan weeye, jufo ka mida, weliba waa jufada madaxweynaha ayaa halkan degta oo deegaanka joogta. Qolada la yidhaha Bahabar Celina way degaan. Marka yaa iskale, dee yaa aasaasay haddaad weydiiso waa mawduuc gooniya, laakiin waxaa le dadka degan ee Ciise iyo Samaroon. Su-aal kale.
Waay yes.
Waa mahadsantahay, waa fahmay, waa fahmay, waa mahadsantahay.
Ha, su-aal yaa qaban madar soo baxa, qofkii su-aal uu qabo.
Anaa bal isku dayay midaan weydiiyo Liibaan.
Sii daa.
Liibaan, waxaan doonaya ku weydiinayo, maadaama dee qurba joogtu dee arrinta fiiso ay dee iyaga si gaar u saameynayso, dee len dad baasaboorkana ay dee sitaan, dee len Soomaali maaha ee dee lacagta laga qaadayo, dadkii wadanka joogaana dee iyagu haddee waxaan dee ay socoto saa ku socoto, dee iyagu sidii berigii dhowtay internetka lagu yar qaaligareebay, dee mudaharaadeen, dee iyagu marna u joojin mayaan, iyagu dee shaqadooda maaha, moogtay. Dhibaatadu waa qurba joogtii unbay dee maxaad kula talinayd qurba joogta?
Ha, mal ku celi su-aasha, Khadarow, Cabdikhadar kool buu.
Cod jira ama la maqlaya?
Ha, waa lagu maqlayaa, caaqil, sii daa.
Ha, waa ahlan wasahlan qofkii su-aal doonaya. Dadka kale doonayana ha soo qabsadaan, kuwii dhamaysteen ahlan wasahlan. Doodeenuna intaa weeye. Kuwa iga doonaya inaan magaalada Seylac idhaahdo Ciisaale ama Gadabuursaale, waa maya. Magaalo ciddii degtaale. Magaalada Hargeysa macno weyn kuma fadhido haddaan idhaa Arabaale, Habara Walbaale, Garxajisbaale. Eeg, ciddii asaastay ha iska asaasto, halkaa idhig, laakiin waa magaalo la wada degayey. Marka kuwa iga doonaya cadaalad darro inaan sameeyo, magacayga Alcadaala la yidhaha. Qabiilada Soomaaliyeed iyo deegaanada iyo luqluuqa nin aad u dhameeyey baana. Marka I don't entertain people, anigu ma entertain gareeyo. Samaroon iyo Ciisena halkan ku entertain garayn maayo. Ee wixii jiruun baan idiin sheegay. Jufa jufaan u aqaanaya, deegaan deegaan. Magaaladana waxaa dega Samaroon iyo Ciise, weliba labada beelood ee degana waa anigan idiin sheegay. Jufooyin yar oo ka mid ah jufooyinka Ciise iyo jufooyin yar oo ka mid ah jufooyinka Maxamed Case.
Ayaa magaalada dega ee Gadabuursi. Su-aal kale, marka Ciisiya Gadabuursaa magaalada wada dega.
Liibaanow, ma laga yaabaa maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle raadkiisu ka soo jeeda Saylac uu degan yahay inuu isagoo dabada ka riixayo oo uu isleeyahay sidaa uu dee dhib u doonayay siduu usoo ceshado u yidhaahdo imika waxaa jira dhul ay isku haystaan Eritrea iyo Jabuuti. Dhulkaa dadka degan waxa weeyaan waa Ciise iyo Jabuutiyaan weeye. Eritreyana xuduudkeedaa maray, halkaa waa isku haystaan. Ma laga yaabaaba inay Jabuuti doonayso inay Saylac qaadato oo ay tidhaahdaa reerkaygaa degan, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle kasoo jeedo isagoo dhibta wado uu dagaalka uu doonayo inuu dagaalka ka bilowdo siduu qaato, maadaama uu dowlad weyn yahay oo isku arkay inuu dowlad hub haysata yahay oo la ictiraafsan yahay?
Ismaaciil Cumar Geelle nin arrintaa u diyaara maaha. Ma inuu diidan yahay dee arrimaha badda iyo deegaanada Soomaalida Etoobiya iska dhex degayso, $6 billion halka uu ka faa'iidayo. Taasi waa national security-ga dhaqaale ahaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin Ismaaciil nin caqliyada le maaha. Waa nin ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda ka wada shaqeeya, waa nin ummadda isu keena, waa nin aan faragelin 30 sano ay Somaliland jirtay degmada Saylac, weliba ay beeshiisu degto oo Mabaasana. Dee marka hore inuu magaalada la wareego waa inuu waxqabad u sameeyaabaa ka horeysa. Laakiin wuxuu yidhi, war waxaa tihiin dee Somalilander ee ilaashada. Marka Ismaaciil maaha nin farageliya deegaanka Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadiisuna xadkay weligoodba joogeen sooma tallaabin ciidamada Jabuuti. Marka uu garanayaa sovereign nationka, xuduudaha dalalka iyo shuruucda caalamka, waana nin aqoon-yahana. Laakiin inaad magaalo la wareegto waxa ka horeysa inaad qalbiga iyo qulubta dadka la wareegto marka hore, oo aad miisaaniyadda wax ugu darto oo aad maalgeliso sida Russia iyo Crimea ay dee u maalgelinaysay, dhaqaalaha u sameynaysay. Marka Ismaaciil waa nin dimuqraadiya, waa nin garanaya inaan waxa laysu yahay, waa nin garanaya deegaanada Soomaalida. Dee waxtar mooyaane waxyeelana dadka uma geysto. Saylacna weligii dhibaato uma geysan. Marka maalinta Cirri joogay buu markaa Saylac yidhi waan qaadanaya. Eeg, wax weligeed shaqaynaysa maaha ninkaasna. Ismaaciil maaha wax kalaha lagu dhaliilo, laakiin faragelin buu Saylac ku leeyahay maya.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Yarkaa deganay, ma laga yaabaa inay farsamada Cabdiraxmaan Ciro xiisadda ay sii kordhiso ama kusii adkaata? Ma laga yaabaa maamulkii siduu wax u wado?
Haa, ereyadaasi way kusii adkaanaysaa, waayo Cabdiraxmaan neeg nin talooyinka gorfeeya maaha, waa nin iskaga dulkufa talooyinka. 3 bilood bay ku qaadatay inuu Ciisiya Gadabuursi go'aan u sheego. Ciise wuxuu ku yidhi waa ku qabanaysaan. Suuliyadii bay rarayeen, taandhooyinkii bay rarayeen, dhib badan baa gaadhay. Ugaaska xataa ballan buu u qaaday. Gadabuursina wuxuu ku yidhi lagu qaban maayo. Eeg, markay isla qaraxday ayuu meeraystay 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood. Intaana waa laysu huburuursanayay labada beelood. Laakiin talo qarannima oo dowladnima oo odayaashii aad u yeedho oo aad go-aankii sii dayso oo wada jira oo early stage oo bilowga horaa intaan xanuunku fidin ayaa loo baahayay. Marka Cabdiraxmaan nin hogaamiya maaha, waa nin la daalaadhacay talooyinkan qaranka iyo xaaladaha murgan. Marka xaaladani maadaamay murgantay, nin ka dabaalan kara maaha, waa nin sii murginaya.
Liban, su-aala ku jira Liban. Waqtigii muxuu ahaa Muuse Bixi waad u ololeynaysay Ciro. Hadda tan do you have a regrets, like muxuu ahaa inaad waqtigaas aad u ololeynaysay, maadaama aad dhehaysid Ciro maxkamad ma muxuu ahaa maxkamad ma qaban kar miya, wax saas ah. Like he cannot be president, Axmed.
Maya, marka ay Garxajis noqoto inay kursiga fuulaan oo aan loo faanin, I'm proud. Inay midoobaanna nin ku faraxsan baana. So zero regret inaan hayo. Laakiin hal shay I regret, inaan ogaado early stage inuu Cirro doqon yahay, si aan tacab u geliyo hogaamiye qiimo badan oo beeshani dee wuxuu qabtay Somalilandna isku wada. Marka haddaad leedahay maad isku regret garaysaa inaad shakhsiyadda Cirro baran weydo, ha, that's far behind. Ma jacala Allahu min qalbin, qofkan Ilahay laba qalbi uma samaynin. Qalbadayda 99.
Waxaas asaas intaas leh, haa, sax, haa, waqtigaas ma ogeyn, waqtigaas ma ogeyn, haa, sax.
Qalbadayda 99 kaba waxa ka guuxaysay Garxajis. Ilaahayna wuxuu yihi maa jacala Allahu min qalbin, qofna laba qalbi looma samayn. Marka inaan Cirro isku barto in Garxajis dhinac ka wada de way adkayd. Laakiin markii de kursiga la helay baan ogaaday inuu yahay nin maaragtay siroy ama madhan. Marka inaan ogaado inuu madhan yahay waqti hore dee wax badan bay kaan ficilay. Xataa beeshan dee nin adag baan ayaan u dhisi lahaa. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba? Su-aasha siida deganay, soo dhowow.
Waan dhawahay, adigii abtiiba waa idin salaamay dhammaantiinba. Aniga su-aal baan abti weydiin lahaa. Ma la is odhan karaa dowladaha kale shisheeyaha lug ku leh Ciise iyo Samaroon weligood deegaan dee meeshooda degan ayay ahaayeen? Dowladda Somalilandna ma laga yaabaa inay la daaladhacayso, ayna dee yacnihii waxba ayna ka qaban karayn, oo dee labadii dhinacba iyadu fawdo ka dhex abuureyso, marna Ciise marna Samaroon?
De dabcan eeg, Soomaaliya oo kale de waxa laga yaabaa inay faragelin iyadu ku yeelato oo waa danaheeda iyo intereskeeda iyo hawlaheeda, laakiin dee dowladd waliba qaran bay leedahay. Mee markaa innaga madaxweynaheena adduunku iswada walaaqaya, laysu naxariisan maayo, waa tayo fiisaba laysku xukumaye, mee keeni dalka hay?
Laga yaabaa abti keena dalka hayay inuu qof yacnii daaladhacayo oo qarankan dee halkii looga baahnaa inuu gaadhsiin kari waayey. Ma aan garan karo, I don't walaahi de waxa uu habranayo amba uu hadli leeyahay de intuu halkaa usoo fadhiista yacni labada dhinac uu kala qancin leeyahay. Waa lagu samaysan karaya, laguma samaysan karaya, labadaasaa laga sugayay. Sababta ah isaga dalkan iyo dadkanba u dhaartay, xuduudihiisa inuu sugay isagaa looga baahan yahay, isagaa looga baahan yahay amniga. Walaahi ma aqaani wax de yacni ka khaldan inay halkaa ku fashilmeen baa u maleeyaa dowladnimadii uuna waxba ka garanayn.
Su-aal kale yaa qaba?
Salaamu calaykum, anigaa qabaa.
Soo dhow deganay, soo dhow.
Waan idin salaamay dhammaantii. Waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaan, dowladdii hoose Muuse Bixi aad buu dhaleecaynayay, Muuse Bixi iyo weliba qabiilkiisa. Dowladdan maanta qabiilkeeda ma dhaleecaynaya, wuxuu dhaleecaynayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waad u dadaasho, waad saartay kursiga, laakiin dee inaad kusii daba dheganaato maaha. Waxaa juhudkaaga inaad iska ciyaarto maaha, waxay ahayd inaad halkaa ku dhaafto. Aniga anigoo gabdhaha waraan ku leeyahay.
Hor dadka maxaa ka khaldan?
Maya, waa huubo, waa huubo, waa qoladii huubada ahayd.
Wixii hore ee Liibaan ee su-aalaha ahaa hore uga soo jawaabay. Mudduu iminka halkan joogay, qolka Nabiil joogay, qolal kale tegey, waxaa hore uga hadlay. Ma inaad wixii hore aan daraa bilihii hore ka hadalay nagu soo celisay dabcan noo samayn mayso. Waxaa nooga wanaagsan adoo su-aal cusub oo iminka taagan weydiiya oo Somaliland ka taagan baa ka wacan. Wax hore aan 100 jeer uu ka jawaabay anna macna ii soo kordhin mayso, qof kalena macna u sheegi mayso, isaguna hadduu sheegana daraad buu sheegay oo macna u sheegi mayso. Marka haddaad su-aal cusub aada haysid oon anagu dadkuna ka dhegaystaan, annaguna aan dhegaysano, inaad la kaalay. Haddii kale xagga hoose iska joogo, iska dhegeysa adigu su-aalaha. Wixii su-aala qabo xagga sare kaalaya, haddii kale dhegeystayaal wacan ahaado xagga hoose jooga oo wixii la sheego iyo waddankii isla baadi doona. Yaa ma isleeyihin su-aalaha maxaa ka soo noqday? Wixii isla baadi doona waxaa taagan baa laga hadlaya. Liibaan wuxuu ka hadlayaa waxa Saylac yaalla iyo waxa gudaha yaalla iyo maamulka Ciro iyo magacaabistiisa iyo taladiisu siday towda sheegaya. Ya markaa qofkii su-aal qabo la kaalay, laakiin waxa daraad iyo maalmo badan uu ka jawaabay oo isaga shakhsiyan u ah oo hore uga jawaabay, dee anna kaama yeelayaan dhegeysid. Waayo qol walba uu ka sheegay, halkan uu ka sheegay, karnabiil buu ka sheegay, qolalka TikTok oo dhan buu ka sheegay. Marka macnaha weyn ii sheegi maysa anigana. Marka inaad haddaad su-aal wacan haysid soo fulo kaalaya, haddii kale dhegeysta iska ahaadayn maadeerayaan xagga sare soo fula wixii su-aala qabo sii daa haddaad
Wararta filim dhammaaday dee tigidh ha u goosanina. Cabdiraxmaan iyo aniguna laba nin oo 13 sano saaxiib ahayd baanu nahay. Su-aalaha ay weydiinaysaana horta qof dee su-aal iyada ma horaan idinka qanciyo. Liibaanoo miyaad iska qoomamaynaysaa? Maya. Eeg,
Liban, anaa su-aal ku hayo Liban. Muxuu ahaa, qof fiican baa tahay oo hadal fiican hayo, musharax ma noqonaysaa oo Somaliland musharax, insha Allah, hadduu Ilaahay ku siiyo?
Insha Allah waxaan isleeyahay ururada marka la furo urur la soo bax. Madaxweynaha soo socdana wax ka dhiso, marka isagana dee kula heshiinaanu ururnimadaad carqaladaynin, waaba intaas.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Liibaan, hal su-aal baan ku weydiinaya ama laba su-aaloodba.
Haa, sii daa inaad weydii.
Horta su-aasha hore waxaan ku leeyahay dadkan soo fuulaya la Subeer walbana maaha, waa dadkii huubada ahaa.
Hubo.
Waxaasina waa wax dhammaaday, adiguna dowlad baad dhisaysa, way kusoo dhammaadeen.
Dhammaaday.
Markaa dadkaa horta ha dhegaysanina, waa huubadii, ma garatay, maaha Subeer wal.
Waan la socdaa, waan aqaanaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, mar haddii aad wadankii markii hore tagtay oo ay xaaladahaagana aanu la soconnay, talada ma kugu jirtaa ama inaad mar labaad ku noqoto wadankii, inaad wadahadal la furto Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, ma kugu jirtaa talada?
Talada qorshe kale noogu jira oo aanu waxa weeye xukuumad cusub ku dhisayno, 40 sanad ku diyaar garoobayno. Nin 12 sano soo fadhiyey baan ahaa oo aada usoo shaqaynayey. 12 sano kale ayaan diyaar u ahay xukuumadahan iyo xukuumado kasii dambeeyaba inaan shaqeeyo. Taanu dhisayno ta kasii dambaysa iyo niyada loogu celinayo ayaanu timekeeda iyo plan iyo qorshaheeda iyadana aanu diyaarinaynaa. Hase ahaatee iminka doorashada iminka soo socota ayaanu qeyb weyn ka qaadanaynaa. Ummadda meel aan isugu geyno, xukuumad la wada leeyahay oo aan qabiil ku salaysnayn, maadaama xukuumad Habar Jeclay Garadag la dhisay, Daniya Ducana la dhisay, tii Gacanlibaaxna la dhisay, mid waliba nasiibkeeda waxay ka noqotay iyo beesh iyo Somaliland ba ku noqotay, laakiin xukuumad wada jira ayaanu doonaynaa doorkan inaan dhisno. Qorshahayga kuma jirto intuu Cabdiraxmaan talada dalka hayo inaan Hargeysa cagta dhigo. Hargeysa gurigaygana waan kala fasaxo, ugumaba talagelin oo aniga yidhi sariirta qaata qoyskii iyo madaxweynuhu kasoo jeeday iyo xafashka yaallaba. Reerkiina waan ka raray, aniguna ninu diyaar garoobay baanahay inaan waxa weeye dee siyaasad cusub dhiso. Mana isku qomabaynayo tii hore oo waayo 99% faa'iidadaanu haynaa waxa weeye dee inaan cidiba noo faanaynin oo taariikh xumaduna dhaaftay annaga iyo jiilkaanu dhalaynaba. Laakiin dee Garxajisweyne iyo Somaliland ba ku khasaartay Cabdiraxmaan. Somalilandna waa ka qabanaynaa, dee beesha iyadana waa ka qabanaynaayo dowladda ay la xisaabtanto oo dibudhaca deegaanada iyada haysta ayuun baanu dhisanaynaa intaa weeye.
Waayahay, hal su-aal baan kusoo noqonayaa, Liibaan, odayga raalliya. Waxaad tahay nin reer Hargeysaana, nin reer Hargeysaan ahay. Talada ma kugu jirtaa inaad xusbi furato adigoo kasoo jeeda galbeedka Somaliland? Ma samayn kartaa jeegaan galbeed sida Garxajis galbeed iyo Habar Awal galbeed iyo Sabaroon? Jeegaan noocaasa ma wadaayo xusbi ma doonaysaa inaad furato?
Horta jeegaantu hay dambayse ee dee jeegaantu xal maahay, adoo qarankaba wada wadi karaa oo wanaajin karaa oo yani imika dalka waa la boobaa. In biyo la geliyo dadka looguma talagelin, waa laga ganacsadaa, hay-adaha lagu baadhaa oo la yidhaha riig baanu qodaynaa, balliyaanu qodaynaa. Mashruuca SDF 80-ka milyana waa la cunaa, shirkado beenaa la samaystaa constructiona. Miisaaniyadda qaranka waa la cunaa, waa la baabiya inta mushaharka ku baxda mooyaane. Deeqda dunida timaada waa la kala boobaa, akoonaa dibadda lagu leeyay. Marka diversionka dhaqaalahaasaan doonaynaa in gudaha dalka wax lagaga qabto. Intii yareydayna mooga uu seefgariyey magaaladii Hargeysa wata gebigeed waa dhalaalaysaa ee qeybta weynka ah, inkastoo nagu baaqayo wadada 150-kana inuu dhammeeyo 5ta bilood ee u hadhay oo aan ku dhiirigelinayo. Marka dalkan haddii dowladda hoose intaa qaban karto, dowladda sarena intay qaban kartaa? Yani xoola aad u fara badan baa la qaban karaa. Marka itusoy tabsi bay u baahantahay, la dagaalanka musuqmaasuq ay u baahantahay, ururadaa la furaya 10 sano kuwan imika jira. Marka dee halkii nin bay igu wareejaan odhan lahaa, anigu dadka yaacaya baan ka mid ahay. Taana waxay ku xidhan tahay inaan kan isdhaafiyo si ururkaygu aanu cidi u carqaladayn. Waanan hubaa in maaragtay ay siyaasiyiinta kan ka dambeeya aanay carqaladaynaynin ururnimadayda, codna dadweynahan ku kalsoonay. Mar haddii urur aan la soo baxo, xisbinimona waa u gudbaya oo dee nin waxa weeye taageero ka haysta baanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkiisa la garanayo, taabta ummaddana isku wadi karaa, hadal cadna, siyaasadda Donald Trumpna aaminsan, qarankan gudihiisa iyo dibaddiisaba dadkan isku wada wadi karaa nidaamka qabaliga. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum Liibanow, su'aal calaykum Liibanow, su'aal. Somaliland Saylac oo ka tirsan xaaladan haddii wax laga qaban waayo ayuu talada ka tegi doonaa. Waan ka baxay.
Saylac oo gariilo woorkaasa oo jidkaasina xidhanyay, dhaqaalihiina wax soo gaadheen, gawaadhidii meesha maraysayna la xanibay oo imika waa kuwa xaniban, ayuu Cabdiraxmaan talada dhammaysanaya. Hadduu ka noqon waayo go'aanka khariban ee foosha xun leh ee fulaynimada leh ee labada beelood inuu isku wada ay tay, waana oo yidhaahda magaalada Hargeysa Habar Warshir kuma qaban karto, anaa aasaasay. Caqliga ma gasho, farsamada ma gasho, xukuumaddu iyadaa ka mas-uula Ciise iyo Gadabuursiba. Xeer Gadabuursina in lagu qabto waa waajib oo cidima hor istaagi karto, xeer Ciisena in lagu qabtaa waa waajib oo cidima hor istaagi karto. Laakiin hoggaan la'aan baa dhacday, hogaamiyaha ayaa ka jilicsanaaday Somaliland. Su-aal kale.
Saan watay, waad mahadsantahay.
Waayo, siidaa qofkii su-aal qabo.
Su-aal baan ku weydiinaya Liibanow, aniga magacaygu Xamsad yahay. Liibanow, sidaad og tahay, shirkaddii qodaysay shidaalka Somaliland ee Genel Energy waxay iska xaadirisay Xamar oo halkaasay caawa ka degtay. Shirkaddii ma waxay hoos ka soo siibay noqonaysaa mashruuca waxa usoo saxeexaya Xasan Sheikh iyo Xamse Dheere, oo xaggeena wuxuunbaa la odhanayaa uun qawda maqashay waxna ha u qaban? Maxaa arrinkaad kala socotaa?
Ka adduunyadu ay daawato in Soomaaliya ay ku gacan sarreyso ay hawshii wadato, adduunyadu waxay raacdaa ciddii adkaataa. Shalay Somaliland siyaasiyiinteedu way ka adkaayeen Soomaaliya, deetna waa la dhexdhexaadinayay, laakiin adduunyadu ciddii adkaatun bay raacdaa. Eeg, maamul goboleed markii dusheena laynagu dhisay, hay-adi way la shaqaynayaan, UNT kuwii kale wixii Xamar baa usoo dirtay. Laakiin shalay markay macawisleyda ahayd cidima tegaynin. Marka international communitygu ciddii adkaatay raacdaa. Haddii dowladnin inqilaabo, dowladda dambuun bay la shaqeeyaan, shacbiguna kala dego. Marka ciddii adkaataa ayay raacaan shirkaduhuna. De marka halkaasay iska tegayaan oo.